Haddii aynu halkaas uga nimaadno, dabcan markana aynu aadno Beledweyne. In dhawaalaha waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan ka taagnaa kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo u dhexeeyey dabcan maamulka gobolka Hiiraan, kan Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Jenaraal Xuud oo dabcan isagu la baxay inuu kacdoon kaga soo horjeeda maamulka ka dhismay Hirshabeelle, oo dabcan uu ku tilmaamay inuusan cadaalad ah si cadaalada loo dhisin. Kadib banaanka magaalada uga baxay, dagaalana la galay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Hirshabeelle. Dhawaani maalmihii ugu dambeysay dagaalo kala duwan ayaa duleedka magaalada ka dhacay, kaasi oo iskaga soo horjeedaan ciidamada uu isagu hogaaminayo iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda ku sugan magaalada Beledweyne. Shalay waxaa magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Beledweyne safar ku tegay taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, isagoona hal mar dabcan dadka Soomaaliyeed iyo dabcan dadka la socda siyaasadda guud iyo khilaafaadka ku aadan Hirshabeelle iyo Hiiraanba, Jenaraal Xuud, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, dabcan aayada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne dabcan, iyo sidoo kale saraakiishii kale ciidamada dowladda hogaaminaya ee ku dagaalamay gobolkaasi, hal mara lagu wada arkay iyagoo isla wada jooga, saxaafaddana si guud ula wada hadlay. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid dadka intooda badan aysan ka warqabin, noqotayna mid dad badan ay isweydiiyeen sababta Jenaraal Xuud oo ciidamada dowladda la dagaalay, siyaasadoodana ka aragti duwanaa maamulkii oo weli lagu heshiinin, sababta keentay in dabcan ay hal meel isugu wada imaadaan. Isaga ayaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada guud ee dabcan ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey Jenaraal Xuud, saraakiisha kale ee ciidamada militariga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeynte, oo dhammaantood muujiyey in wadahadalku uu mar walba ka muhiimsan yahay in qori la isu qaato. Dagaalo dabcan dhiig badan uu ku daatay ayaa gobolkaasi ka dhacay, kuwaas oo ay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamaba ay ku geeriyoodeen. Jenaraal Xuud ayaa dabcan ugu horeyn hadalka qaatay, isagoo u mahad celiyey taliyaha, sidoo kalena sheegay in kala aragtiduwanaanshuhu ay ugu fiican tahay mar kasta in la wada hadlo, kana fiican tahay in qori la isu qaato, deegaankuna uu ahaado deegaan nabdoon, wixii lagu kala aragti duwan yahayna miiska wadahadallada la isugu yimaado lana garnaqsado. Haddaba taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeynte, Jenaraal Xuud oo dhammaantood saxaafadda la hadlay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo fartarnay annagoo isla yaryar, maantana da'a. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahaa. Waa ka xumahay, Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalayna waa i weerarayay, maantana waa islaamo weyne. Taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku silminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaa la yidhaahdaa albaab furan lama galo ee weji furan baa miyay ahayd? Qalbi furan iyo weji furan ku soo dhowaada. Maslaxo kale, maslaxo kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheegno. Aad iyo aad aad umahadsantiin.
Ilaahay waxaan ka baryahayaa isagaa casa wajalla ah, isagaa koomkaana keenay, isagaa bini aadan naga dhigay, islaamna naga dhigay, ehelna naga wada dhigay dhammaantaya, in uu nagu abbaaro maslaxada furaheediina noo dhiibo gobolkan oo in muddo ah ay ragaadhisay colaad. Runtii aan leeyahay waa laga Baaqsan karaa, waana laga baaqsan karay. In Ilaahay fura nooga dhigo, Rabbi nooga dhigo maslaxad dadka walaalaha oo degan oo abaartu hayso oo dhibaatada kale hayaan oo cudurrada hayaan oo biyo la'aantu ay hayso oo webigii ka maran yahay, haddana colaad aysan xamili karin oo laga baaqsan karay, haddana laga baaqsan karay, in Ilaahay fura nooga dhigan Ilahay baan ka baryaynaa. Gobolka Beledweyne Soomaaliya uu macno ugu fadhiyaa, Soomaali oo dhan buu macno ugu fadhiyaa haddii ay garanahayaan. Beledweyne waxaa soo gala waddo aadda Qalaafe iyo Mustaxiil iyo halkaa aadda, waxaa ka yimaada waxa la beerto iyo malab. Waddo aadda Ceelgaab meel la yidhaahdo ilaa Jigjiga tagtana waxaa ka yimaada hargaha iyo.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kasii horeeyay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale Abuukar Warsame Xuud oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada, haddana dabcan hormuud u ah jabhad ka jirta Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.